Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan. Waxaa laga leeyahay sheekooyinkii ugu waaweynaa Messi, Manchester, Liverpool iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan Jude Bellingham, Malaki, Neymar iyo weliba sheekooyinkiisa ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta City oo mar kale iyaduna u booteysay kooxda kubadda cagta markaas United lafsadeedu iyaguna tanha ugu jawaabaya. Wax badan baan idiin haynaa, weliba Afrikaanta Bavaria wacdarada ay sameynayso ayaan sidoo kale idiin haynaa. Sheekooyin kale oo ku saabsan suuqa kala iibsiga ayaan eegi doonaa, isla markaan aan ka hadli doonaa kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saaro, koobkaaga shaahiga soo qaado. Subax wanaagsan nagula shaah. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad si wanaagsan u dhageystid. Waxaad heli doontaa macluumaadyo hubaal ay tahay markii ugu horreysay inay kusoo gaarayaan, isla markaana aroornimadan wixii ugu horreeyay dunida kubadda cagta waan kusoo koobi doonaa. Waxaanan kuu sheegna waa laga yaaba maanta o dhan inaad maqashid marka, laakiin waan ku dadaali doonaa. Sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Aad baad u mahadsantihi markaa warar hufan oo xaqiiqda ku saleysa inaan kuusoo gudbino. Runtii aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich baan aadi doonaa. Bavaria waxaa leeyahay ninkii Declan Rice ahaa khadka teleefonka ayuu kula hadlay ninkii ahaa Thomas Tuchel, macalinkii kooxda kubadda cagta Bavaria. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ninkan aada uu dareynayo, isla markaana 95 milyan bay ku dalbanaysaa kooxda kubadda cagta ee markaasi West Ham ama ka badanba. Marka boqol iyo dhowr milyan baa la tilmaamaya, xitaa mar bay dhihi jireen 150 milyan. Lacagahaas waa waali, yaa ka bixinaya 150 milyan? Malaacib dunida kubadda cagta hadda joogaa jira 150 milyan? Declan Rice marka aad baa la isugu dayay waqtiyadii ugu dambeeyey, isku dayo badan baa jiray markaasi oo laacibkan lagu doonayo United oo City oo koox badan baad arkeysay, laakiin Bavaria Arsenal oo hadda isku riixriixaya, isku dayo badan baa jira. Marka dhinac kasta wuxuu doonaya laacibka maslaxadiisa inuu ka dhigo. Khadka telefon bay ku wada hadleen baa la tilmaamaya, sida The Sun bay ku waramayso. Marka wax intaa ka badan ma jiro. Wararkii ugu dambeey waxay leeyihin marka waan arki doonaa cidda qaadata. Marka sawirkan waa mid kamid a sawirada ugu hadaleynta badnaa saacadihii lasoo dhaafay. Sawirka nadiga kubadda cagta ee markaa Bavaria ayaa la tilmaamayaa in laacibiinteedu ay yihiin, laakiin laacibiinta markaad fiiriso waa afar laacib oo weliba Afrikaana. Markaad eegtid ninkii Cameroon u dhashay ee Choupo Moting, markaad eegtid Moroccanka Mazraoui, markaad eegtid Sadio Manega Senegal, markaad eegtid Sarrka Senegal, yacni waa laba Senegalesa, mid Morocana iyo weliba mid markaasi Cameroonesa ama Cameroon u dhashay. Marka Camoranesi lacab dhihi jiray baa jiri jiray, Juventus u ciyaari jiray intiida badan. De dhalinyaradaada yar kuma soo gaarin, laakiin waxaa jira de caan buu ahaa waqtiyadii waa la xasuustaa wacdaradii uu sameyn jiray 2006, 2007, ilaa iyo mar dambe waa soo gaaray. Marka Camoranesi maxaad ku xusuusataa? Marka haddaad ogaan jirta, commentiga hoose bal fekerkaaga Camoranesi wuxuu ahaa ka hoos kaga soo jawaab haddaadan ahayn reer shalay maha. Haddaba ninkii ahaa markaasi Pochettino waxaa la tilmaamayaa isagu in uu garab istaag ka helayo qaar kamid a xidigaha waaweyn ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Xoguhu waxay tilmaamayaan in ninkii ahaa Sterling uu isagu aada u garab istaagayo ninkan, isla markaana durbo u leeyahay ninkan waxa u qalma hogaaminta kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waa hogaamiye meel dheer kasoo saari kara, weliba xitaa kooxdan anfici kara buu leeyahay, sida kelmadu macna u leedahay. Warkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Sterling isagu inuu yidhi ninkan waa mudanya buu yidhi inuu hogaamiyo naadigan. Laacibintan wuxuu ka dhigi doonaa kuwa xoogan, awoodiisa, awoodooda jiraaneed, maskixiyan iyo dihniyan aad buu u caawin doonaa. Weliba xitaa wuxuu yihi shaksiyad xoogan buu kooxda ka saari doonaa. Waxaanu u baahnayn buu yidhi shaksi kan lamida. Markaa war ninkan oo kale waan u baahnayn buu yidhi, meel buu naga soo saaraya buu leeyahy. Ha macnaha sabaati u diyaarsanaya booskiisii uu rabaa maaragtay banaanka in loo dhigo. Marka Potter iyo weliba markaa Tuchel iyo Frank Lampard buu ku dhibaatooday. Marka waan arki doonaa markaasi, marka waan arki doonaa haddii wax isagu la sameyn karo. Messi warar badan baa laga qoraya saacadihii lasoo dhaafay, waan soo koobi doonaa. Aad bay u fara badnaa, bad bay ahaayeen. Messi wax laga qorayay wax sahlan ma ahayn, yani biljumla baad maqlaysaa, jaradan baa war soo saaraysa, tan baa soo saaraysa, yani aad bay u badnayn. Tusaale Foot Mercato kale waxay leedahay aabaha Messi ayaa qarka u saaray isagu inuu aqbalo dalabka markaa Hilaal Sacuudi ee wadanka Sacuudi Arabia, taas oo ah 2 sano lacag dhan 1.2 bilyan oo euro, markaas sanadkii markaasi la tilmaamayo in uu qaadanayo 600 oo milyan lacag markaasi ka badan, taasoo ansaan weliba xitaa laba laab baa la dhihi karaa ama afar laab marka ama saddex laabba lacagta Cristiano isagu qaadanayo 200 markaasi. Sidoo kale waxaa jirta ole wadanka Argentine in leedahay Sacuudi Arabia iyo weliba Mareykanka ilaa hadda ma aha mid markaasi uu ogolaanayo ninkii Messi, isagoon cad ogaanin Nadiga kubadda cagta PSG iyo weliba nadiga kubadda cagta Barcelona. Marka waa eegi doonaa baa leeyahay markaasi. Mundo xitaa markaad fiiriso warbay ka qoraysa, waxay leedahay Barcelona dhabarka buu jeedin karayaa, isla markaana wuxuu qaadan karayaa Sacuudi Arabia. Marka intuba la isku dhex wadaa, waan arki doonaa waxa kasoo cusboonaada markaasi. Sheekada ku saabsan Jude Bellingham iyo wararkii ugu dambeeyey baa hal iyo laba ka dhihi doonaa. Jude waxaad la socotaan saacadihii lasoo dhaafay in nadiga kubadda cagta Real Madrid aada u push gareynaysay. Haddii aan ka hadlayno laacibkan, ha Jude ma ka hadlayna mise wax kale? Jude waa malakiyes, tii alle waa halkeeda. Ilaahay wax walba isbedeli kara, wax walbaba isbedeli kara dunidan. Laakiin markaan ka hadlayno Jude waa wiil Madridista ah. Keliya waxaa harsan final stageska marka heshiiska in la dhamaystiro. Ha keliya heshiiska verbalkii la sheegay ma aha, mabda'i ma aha, almost heshiisku waa iska gabagabo markaasi. Marka wax walba waxay tilmaamayaan laacibkan isagu inuu noqonayo markaa malakiya, sida warkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan markaasi. Marka waan arki doonaa. Xalay tole waxaanu baahinay warar ku saabsan Neymar Junior iyo weliba kooxda kubadda cagta ee markaasi markaa Man City. Dabcan wararkan waxay tilmaamayeen warar ay qortay shabakada The Sun. Waan idiin sheegin, waan idin aniga fikirkayga ahaan warkan macquul xitaa ilama aha sida markaasi aan markaa idinku sheegay. Laakiin markaan ka hadlayno saxiixa laacibkan, wax walba way dhici karaan. Waxaan leeyahay nadiga kubadda cagta markaa Man City macalinkeeda ayaa khadka teleefonka kula xiriira. Warkan waxaa qortay L'Équipe, xitaa The Sun soo qaadashadeedu waana sheegnay xaliirta, waa tilmaamay Itixaad inuu aado, laakiin ma garanayo sida uu isagu ugu cuntamayo Pep Guardiola ninkan markaasi. Marka Pep waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta markaas PSG laacibkeeda buu wada hadal ama khadka teleefonka ka wacay, isla markaan uu leeyahay: "Bal xaalkaaga ka waran, haye niyo, maxaa kugu dhex jira? Miyaad iman doontaa Ingiriiska? Haye, miyaad ii imanaysa safkayga?" War badanoo sidaasi baa la tilmaamayay. Wax badan baa isbedeli kara. War Ten Hag iyo weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa baan kaaga hayaa, dhowr daqiiqa baan weliba siin doonaa. Marka Manchester United, waxaa leeyahay macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninkii Erik ten Hag ahaa, su-aale baa la hordhigay oo ku saabsan mustaqbalka weeryahanka quality-ga leh ay la wareegi doonaan. Si cad buu isagu u hadlayaa, wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan rabaa weeryahanka iyo weeryahanka iyo weeryahanka." Warkiisu iskuma darsana odagii ahaa markaasi Ten Hag. The Times baa hordhigtay. Wuxuu yidhi: "Waxaan u baahannahay weeryahan ka barbar ciyaari kara Marcus Rashford oo leh awood goolalineed. Ma ah lacib galabgalab. Ani Martial waa ii joogi lahaa haddaan raba ani markaas lacib inuu ka ciyaari kara," buu leeyahay. "Aniga see waay," buu yidhi, "aniga wax dhalin kara baan rabaa," buu leeyahy. Warkiisu waa cad yahay. Rashford waa ka ciyaari karaa buu yidhi weeryahan toosa garabka midigta iyo bidixda, laakiin markaad fiiriso rikooradiisa iyo weliba meesha uu isaga ku nafisayo, weeryahanka iyo garabka bidixda bay markaa sheekadiisu ku fiican tahay buu leeyahy. Taasoo kutusinaysa marka garabka bidixda in la siin doono, ha garabka bidixda in la siin doono ninkii ahaa Rashford, weerarka la siin doono Harry Kane, waa haddii la keeno Harry Kane, garabkana la siin doono ninkii ahaa odagii kale aawey canugii Antony. Jadon Sancho bench ley buu isagu noqon doonaa haddii ninka isagu dhaawaco moogiye. Odagii ahaa markaasi Rashford waa kala kacay. Rashford xalay waxaa la siiyey laacibka ugu fiican saway United yaaba la hadli kara saaka. Marka abaalmarintan iyagaa bixiya, laakiin ha qof kale ma qaadanay, iyaga United la qaadanay, iyagaa bixiya. Abaalmarintan waxaa la yidhahdaa Mad ama Sir Matt Busby, soo maqan markaasi waxaa la yidhahdaa wiilashii Busby ama Busby Babes baa la dhihi jiray. Markaa wiilasha United waa ninkii maga shaydaan shayaadiinta u bixiyey markaasi si looga baqo markii diyaaradda la burburtay. Marka wax badan baan ka hadalnay taariikhaan. 17 gool buu isagu dhaliyay ninka. Isagu wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyay akademiyada kasoo baxa ee ku guuleysta laacibka ugu fiican sanadka Matt Busbyga. Markaa Sir Matt Busby laacibka ugu fiican tan iyo 1988 iyo 90kii markaasi. Sidoo kale Erik ten Hag war baa laga hayaa, warkiisu waa see waay, war baa idinka haya. Waa u hanjabay markaa nadiga kubadda cagta City. Weliba xitaa xalaytole Greenwood wuxuu yidhi, wuxuu yidhi ninka awood gool dhalineed oo cajiib buu leeyahay buu yidhi. Macnaha waxa waaye waxaa dhici karta markaasi ninkan in nadiga kubadda cagta United ay tirahdo waa soo laabtay, maadaama kiiskiisii lasoo xiray. Waa dhici kartaa, isaguna awood dheeraad bay siinaysaa United. Ka waran Greenwood usoo noqday, Antony, Jadon Sancho, Harry Kane, haar kuwan intee laga geli doonaa? Muxuu yidhi mataqaanaa? City waa u bootayey odagu, waa bootayey. Muxuu yidhi mataqaanaa? "Still one game baa noo harsan," buu yidhi, "hal ciyaar baa noo harsan. Waan hubaa," buu yidhi, "laacibiintan inay siinayaan wax kasta sidii loo garaaci lahaa City. Ha xilliyeedka kulanka todobaadka dambe nafta baan u huri doonaa," buu leeyahy. Odagu wax uu reebtay ma jiro baa leeyahy. Marka Waan arki doonaa, nafta buu u horeeyaa buu leeyahay. Marka odagu waa kaa. Haddaba Alphonso Davies ayaa qumbulad ku qarxiyay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waa warkiisu, qumbulad buu ku qarxinaya. Muxuu yidhi mataqaanaa? War baan idiin sheegaya buu yidhi, anigu war baan idiin sheegaya buu yidhi. Alphonso waa hadlay, weliba xitaa wakiilkiisabaa markaas sidoo kale la joogay. Marka wakiilkiisa waa hadlay, isagana waa hadlay isaga, laakiin si dibnaas buu hadlay. Laakiin wuxuu yidhi ma deganan adiga kubadda cagta ee markaa Bavaria. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaa fiican inaan sugno sanadka 2024-ka si umuruhu ay u cadaadaan, isla markaan heshiiska cusub intaan aadin waa inaan sugnaa buu leeyahy. Waxbaa dhici kara marka ha weliba xitaa ma sahlan. Ogow ninkan warkiisa, warkan masa war fudud maaha. Madrid baa rabta, dhowr todobaad ka hor maqlayseen, haddana waxaad maqlaysaan heshiis cusub ma doonayo inuu wakiil ku leeyahay. Marka maxay ahayd weertii sacana sadag maxaa Kulmiyey sooma ahayn? Marka maxaa Kulmiyey labada war? Markaa waan arki doonaa commentiga. Madrid ka waran haddii uu aado maxay noqon lahayd? Bal commentiga hoose la tag markaasi fikirkaaga. Waxaan ku sheegayaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa aad uga carooday tallaabada uu isagu qaaday ninkii ahaa Pochettino ee uu ku qabtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dabcan waa gubeen sawirkiisa bay soo qaateen oo ay gubeen markaa isagoo sawirka inside Pochettino dee Tottenham wax badan ku qorno waa qabtay, waa gubeen. Marka waxay yidhahdeen waa naga dhimatay, macnaha wax dhiman oo adiga aan ku sheegayno haba yaraatee ma jirto macnaha. Saas buu isagu markaa lagu tilmaamaya. Markaasi markaan ka hadlayno Liverpool iyo sheekooyin kale oo culus baan kuu sheegayaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool aad baa loo hadalayay suuqeedii ugu dambeeyey, oo markaa waxay soo qaateen Gakpo, waxay soo qaateen Nunes, waxay soo qaateen rag fara badan oo caana. Markaasi weliba Mac Allister ayaa hadda diiradda u saaran. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Liverpool Mac Allister in toddobaadka soo aadan sheekadiisa la dhameynayo. Goorta Liverpool ay la wareegeyso Mac Allister waxaa leeyahay toddobaadka dambe noqonaysaa. Liverpool ayaa push garaynaysa oo cadaadinaysa baa leeyahay, pressurekii ugu weynaa bay saaraysaa sidii heshiiskan uu markaa miro dhal u noqon lahaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in waqtiga ugu dhow bay rabtaa marka tafaasiisha heshiiskan inay gabagabayso, isla markaan heshiiska shakhsiga mar rabaa la gabagabeeyey. Mac Allister wararka laga helayo Ingiriiska waxay tilmaamayaan toddobaadka soo aadan Liverpool inuu ahaanayo. Wax kastoo dhaca laacibka Liverpool buu isagu noqonaya toddobaadka soo aadan baa leeyahay. Bal ka waran Liverpool ninkaa hesha, Liverpool oo ninkaa hesha intee laga geli doonaa? Ninka nambarka 10aad loo xiriyay baa la tilmaamaya. Wararkii ugu dambeeyey saas bay sheegaya. Weliba xitaa xidiga kale waa loo soo wadaa kooxdu. Yaa Liverpool oo Mac Allister la sii siiyo ma aqaan bay laga galay. Aniga ma garan karayo Liverpool markaas waxa la dhihi doono. Magac cusub, waxa cusub baa la raadin doonaa. Maana waa kuwan waa kala kaceen bis waaye. Ha Liverpool shili yaqiini baa soo socota. Marka idinka idintaala idinka is adkeyn waaye. Waan soo kokoobi doonaa goosgooskii. Goosgooska aad buu u fara badan yahay. Waxaan ka hadli doonaa markaasi Messi iyo weliba go-aanka uu isagu qaadan doono inta June lagu guda jiro. Sidoo kale Xavi Hernandez wuxuu sheegay 90% heshiiskiisu inuu dhacay, isla markaana almost heshiis cusub uu saxiixayo. Markaasi Busquets wuxuu sheegay afar naadi la tilmaamayo in markaa naadiga kubadda cagta markaasi afar naadi uu ku jirto naadiga Hilaal iyo weliba naadiye kale Sacuudiga. Wuxuu yiri waxaan jeclaan lahaa booskayga inuu buuxiyo Rodri. Ka waran Rodri Barcelona, Rodrigii markaasi Man City, Rodrigaas baan jeclaan lahaa buu yiri, kaasoo Barcelona la geeyaa. Bismillah, qaac bay dadka kicin lahaayeenba. Mendes wuxuu yiri saxiix waaweyn ma dhici kara markaasi inay markaa dhacaan oo saxiix waaweyn baan samayn karaa buu leeyahay Mendes. Ninkii ahaa Daawud Maxamuud Daawud kooxda markaas Dortmund free agent buu kaga tegay, Brighton buu ku biiray. Ka tag meesha meel la jooga bayne waarata waa qaaca ka kacaye. Greenwood waa sii joogi doonaa, ninka xilaareedka dambe la tilmaamaya. Harry Kane Man United baa la xiriirinaya. Sidoo kale Fabio Carvalho waa ka tegi doonaa. Marka wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta bay kuwan ahaayeen. Firmino sheekadiisa Real Madrid wax badan isma bedelin. Marka waan arki doonaa. Aad mahadsantihiin, sii share gareeya. Xubintan waxay ahayd barnaamijka Maxaa Cusub. Insha Allah falanqeyn baan ku kulmi doonaa, weliba warar xasaasi ay ku jiraan. Insha Allah maalmaha suuq waa idinka soo dhisi doonaa runtii, laakiin waxaan kaaga baahannahay inaad sii share garaysid muuqaalka, saaxiibadaada aad la wadaagtid, waayo mar walba oo like-na siisid in badan buu gaarayaa. Markaad sii share garaysid saaxiibo cusub baad gaarsiinaysaa, annaguna waxaad nagu caawinaysaa inaan shaqadu sii labalaabno. Muhiimaddu dabcan in lagula hadlo waa waxa waaye wax badan waa ka dhintii, waa garanaysaan macnaha wax badan. Sii share garay, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.